Ururka Midowga Yurub ayaa ka hor yimid xilka qaadistii ay Golaha Shacabka Soomaaliya ku sameeyeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo ururku uu ku qeexay inay dib u dhac ku tahay horumarka Soomaaliya. Nasiib darro, arrimaha ka dhacay Golaha Shacabka Soomaaliya Sabtidii waxay dib u dhac ku yihiin Soomaaliya iyo kalsoonida Midowda Yurub uu ku qabay horumarka Soomaaliya. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi wakiilka sare iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub, Josep Borrell. Hanaanka loo maray mooshin codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda xitaa ma aysan buuxin shuruudaha ugu yar ee dastuuriga ah, ayuu yidhi. Codkii shalay ee Golaha Shacabka ayaa yimid maalin kadib markii lasoo gebagabeeyey kulankii madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo madaxweyne goboleedyada, kaasi oo laysku raacay inuu xigo kulan kale oo dhacaya 15-ka bisha Ogost. Ficiladan waxay xushmad darro weyn ku yihiin asaasyada dastuuriga ah ee Soomaaliya ee Midowda Yurub uu maalgeliyo, ayuu yidhi Borrell. Midowda Yurub wuxuu si taxadar leh dib ugu eegi doonaa sida ay ku yimaadeen dhacdooyinkan iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo heerka ay Soomaaliya ka weecin karaan horumarka ay samaynaysay, ayuu yidhi. Qoraalka Midowda Yurub ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale dowladda Maraykanku ay sheegtay kalsooni kala noqoshada xukuumadda Khayre ay dib u dhac ku tahay isbedelada horumar ee ka socda Soomaaliya. Dib iscasilaadii Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda ku soo kordhay Soomaaliya kadib markii uu shalay iscasilay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Sheikh ayaa muujiyey in tani looga gol leeyahay muddo kordhin ay Villa Soomaaliya qorshaynayso, hase yeeshee muddo kordhin aan dastuuri ahayn waxa uu ku sheegay mid aan gebi ahaanba ikhtiyaar ahayn. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa uu ku sheegay in loo hoggaansamo dastuurka ay tahay khadcas oo aanu qofna ahayn inuu isku dayo inuu ka gudbo. Muddo kordhinta aan dastuuriga ahayn gebi ahaanba ma aha ikhtiyaar. Sidoo kale iskudayga dib u dhaca keliya waxa ay kaga sii daraysaa xaaladda. Waa khadcas, qofna ma aha inuu isku dayo inuu ka gudbo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waxa ay u muuqataa mid gudcur ah, waxaanse hubaa in dadka Soomaaliyeed ay mar walba ilaashan doonaan shumaca rajada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale sheegay in fursad badan loo khasaariyey dib u dhiska Soomaaliyada cusub, balse uu maanta jiro nidaam muujiyey inuu horusocodkeeda caqabad ku yahay. Xasan Sheikh ayaa ugu dambeyn ku taliyey in caqligu shaqeeyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya loogu hogaamin lahaa is-afgarad siyaasadeed, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid loo wada dhan yahay. Fursado badan ayaa loo lumiyey taariikhda dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Maantana waxaa jira mid cusub oo ah hoggaanka haatan jira, waxaana loo baahan yahay in go'aan caqli leh si loo gaadho is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay, si loo helo doorasho wakhtigeeda ku habboon lana aqbali karo ay ku dhacdo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Danleyda siyaasadeed ee dalkaasi Soomaaliya ayaa qaarkeed Villa Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay xusuul duub ugu jirto sidii ay muddada u dherarsan lahayd, taasoo ayna ku sheegin mid uun qalalaasa siyaasadeed u horseedi doonta dalkaasi Soomaaliya.